Waxaan aad ugu mahadnaqay kule Faysal Cali Waraabe oo ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer maraa daawo noo geeyey, maraa soo siyaartay. Isna si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaya, waayo inuu ciidanka leeyahay buu noo muujiyey, waddanini buu noo muujiyey, isna waan ugu mahadnaqaya. Ama taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanku wuxuu u diyaar garoobayaa sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markaan gobonimadeena la soo noqonnay. Insha Allahu tacaala ayaamaana naga xiga taa waxaan rajeynayaa in Ilaahay si nabadgelyo leh inoogu gaadhsiiyo, waayo maalintii walba waayaheegay leedahay. Ciidanka qaranku ilaa 30 sano uu jiray. 30-kaa sano dhidibada dowladda Somaliland waxa uu ahaa ciidanka qaranka, isagaa meel kastaba gaadhsiiyey maamulka dawliga ah, isagaa nabadgelyada sugayey. Intaaba nabadgelyadii si wanaagsan buu ku gaadhay. Ciidan aada u akhlaaqad badan, aada u wanaagsan weeye ciidanka qaranku. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqaya, mana iloobi doono, rag iyo dumarba waajibkooda way guteen. Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waktigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageerada badan, tusaalada leh, qalab leh, wax walba leh, uu nala garab joogo mar kastaba, aad baan u mahadnaqay, iyo dowladda guud ahaanba, ummadaha kale ee faraha badan leh, dumarku ha u badnaadaana, aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan dadka u hambalyeynayaa in Ilaahay munaasabadda inagu soo foodle ee 33 guurada ee Somaliland markay la soo noqotay gobonimadeedii inay cizi iyo sharaf iyo Ilaahay ku gaadhsiiyo iyo caafimaad tan iyo ta soo soco kuwa soo.